Haramacadkan iyo kudkudahan meesha la keenay ha la noqdeen Farmaajo iyo Khayr ha la noqdaan. Haddaad la noqon weydaan, ayaxi, ayax baa ku soo duulay waddanka. Ayax xabad baa lagala daalay, meeluu galay ma aqaana, Kenyuu sii maraayey. Ayaxaasay noqon doonaan. Dowladaha dariska aan nahay, waxaan maqlahayey nimanka Villa Soomaaliya jooga ee looloolka ama golayga ku jira ama wax rag ku soo naf waayey ama muddo dheer laga soo shaqeeyey ama dhiig ku daatay ku cayaarahaya, ku looloolahaya. Waxaan ka maqlahaya maalidoo ayagoo leh: "Dowladda Itoobiya waan rabnaa, dowladda Eritreyana waan rabnaa, Kenyana ma rabno." Baan ka maqlahaya maalin laweyn. Cajaa'ib, aduguba caqlaad leedahay, carar maxaa dhaamuy. Arrintaa waxaan rabaa inaan kaga jawaabo saddexda dowladoodba. Laba dowladood deris baan nahay, dad Afrikaanaan nahay, derisnimo iyo xuduud baa naga dhexeeya, way mahadsan yihiin. Eritreyana way mahadsan tahay, annagu eed u jeedin mayno, way wada mahadsan yihiin. Laakiin ragga afka ku dhuftay ee xasaanaddii Soomaaliya ee yidhi Kenya deris ma nihin, ehel ma nihin, waxaa la yidhi abaal nin gala waa la arkay, laakiin nin guda lama arag. Waxaan leenahay dowladda Kenya way mahadsan yihiin, hadalkaa idinma qabto, waad mahadsan tihiin, walaalaha annagaad tihiin. Waxaan rabnaa nimanka Villa Soomaaliya jooga, wiilasha naagtiinka qaba, Kenya markay leeyihiin ehel ma nihin, rixi ma nihin, 1991-gii yaa Soomaali gardaadiya oo qabtay? Yaa haya? Abaalkoodii ma la gudi karaa? Ma la halmaami karaa? Ma wax la qarin karaa? Ma kilkisha la gelin karaa? Inta wax ku baratay, inta ka dhooftay, inta hadda deggan, inta ganacsiga ku leh, inta dhakhtar u jiifta, inta hadda deggan, ma la xisaabi karaa? Ma col baan nahay? Ragga waxaa ku hadlahaya waxaa laga yaabaa carruurtoodii iyo dadkoodii iyo casabadoodii inay Islii joogaan, oo Ifoo joogaan, oo Xagardheer joogaan, ooy Wajeer joogaan, ooy Mandheeraa joogaan, oo Siyeelow joogaan, oo Bambaase joogaan, oo Masalaani joogaan, oo Baargaan joogaan, oo Balgal joogaan baa laga yaaba. Taa ma isla diidaynaa? Waa hagaag. Kenya waxaa leenaha warantaa idinma qabatee, waxaad tihiin ehelka annagii, walaalahanaa tihiin. Abaalkiinna hadday ayagu sidaa yidhahdeen, annagaa idin hayna, waana mahadsantihiin. Arrintaana apologize baa idinka siinayna. Kenyan saasaan leenahay, abaalkaad gasheenna waa ognahay, waana gudi doonnaa. Nimanka waxaa ku hadlay geeljiro geela waana wada jirtaa waana kala jirtaa baa layidhi. Idinka iyo laftigiina idan saamayno. Taa waxaan leenahay dowladda Kenya apologize baan ka siinayna abaalkaad noo gasheen. Waxaan rabaa inaan u gudbo xuduudaha dalka aan dariska nahay. Dowladaha aan dariska nahay waa intay xaggay ka bilowdaan? Maxaa dowladaha qaarkoodna xuduudaha u fasaxay oo inay jeebabka iyo dharyaha annaga iyo dhulka annaga gacanta geliyaan u banneeyey? Kenyana maxaa ka xidhay? Aan isweydiinno. Kuwa jooga AMISOMka nabad ilaalinta u jooga, kuwana maxay dagaalka u gelhayaan? Kuwana ilaa maanta imaadeen maxay gacanahooda laabay? Xisaabtay ku jirtaa. Sidaa daraaddeed wixii siyaasadda dowladaha iyo dadka dowladda u qaabishan baa ka hadli doona, laakiin maanta arrintaannada waa kama dambays wey. Waxaan rabaa hadalkayga inaan ku daro calaacal maaha waxaan ka hadlayno, 10 goor baana ka hadalnay. Waxay Soomaalida ku amaadaan nin weyn xanuunkii matag baa markhaatay. Qofku hadduu aa yidhahdo inuu xanuunsan yahay, mashaki baa ku jira. Waad aragtaan waxa yaalla. Talyaanigu wuxuu yidhaha uomo avviso messa salvato. Waxaan leenahay wiilasha walasaqada ku tuban hayaa Villa Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeeday, annagu waxaan qabna waan sheegaynaa, idinku waxaad ka qabtaan asbuucan inaad soo sheegtaan.
Dalku badbaaduu u baahan yahay. Dhiiggii raggii Soomaaliyeed ee halgamayaashaha in la tirtira la rabaa. Jabhadaa la furay. Halla waan rabaa inaan u sheegay nimanka Villa Soomaaliya jooga. Weligeed cimrigeed Soomaaliya way istaqaanaaye. Gedo nin yimid oo ku soo duulay Jubbaland, Gedo nin ku soo duulay ama Jubbaland ku soo duulay guul kala hoyda lama arag. Weligeed lama arag. Xisaabtama. Weligeed lama arag, weligeed. Raggii waa joogaa, rabbina wuu joogaa. Farmaajo waan la hadlay, adeerow baan ku idhi, wax kastaan ku idhi. Waxaan xasuustay waagii rijiimkii dawladdii Maxamed Siyaad la duminhayey, yaa niman jabhadoon adeerro u nahay baa naloo diray. Waan u tagnay, waxaan ku dhalbaadriyaalo geedkan wuu dumhayaa, yuusa inugu dumin. Baasha kolley waa la ridhayaa oo niman hadda garbiyahay fudhaa waaga aad u gilgilahaya. War innagu yuusa inugu dumin. Geedkii wuu dumee, xaggee la aaday? Raggii xabadda ridaya la hadlaayay isku waddaan soo mar. War haddaad soomaalinimadii iyo sharaftii iyo madaxweynimadii laguu dhiibay aad diidday, 91-kii baa la tegaya, xaggeed ku baqanoo tegi geeda haddaad dumis? Adee runtii laysu sheegaa wanaagsan. Villa Soomaaliya fadhin maysid. Raggii kaa xoog badnaa ee cuudlaa baa fadhiyo, haar cad baa nalaga soo dareeriyey. Ma been bay ahayd? Xaggee buu tegi ninkan aan isla weydiinne? Toddobadii degma qoorta ka gurahaya ee meesha taagan. Waxaan rabnaa inaan hadalkay ku soo gebagabeeya. Soomaalida dhowranaysa waxaa inay ka dhiidhiyaan baa la rabaa. Haddii kale dadka waan kala soocaynaa. Hamoodina Gedo inta la iska imaado oy wiilasha caagga qabaan ee booshka wata intay iska imaadaan inay qosol ku naaloonayaan, hamoodina. Waad arki doontaan, iga qora galabta. Meelay galeen ayagoo la waayay baad arki doontaan. Markaan saas leenahayna been ma sheegaya, raggeeda waa diyaar weeye, gabdhahana waad maqlayseen. Waxaan rabaa marka inaan caalamka fariin u faro. Shalayna waan sheegnay qoladii ka hadashay arrinta meesha lagu hayo ee Maraykanka waan gobaabinaynaa annaga, kuwan kalena waan ka sugaynaa. Waxaan rabnaa hubka waan haynaa, gacantaa lagu hayaa, risaastii waa la hayaa, dagaalkii wuu dhacay, hub baa la kala furta, waa la hayaa. Xaggee laga keenay? Meesha lagu sameeyey, cidda uu soo maray iyo meeshuu soo maraa laga rabaa. Hantidii iyo hubkii Soomaaliya loogu talagalay waa kuwa Jubbaland lagu garaacayo, ee Galmudug lagu garaacayo, ee meebaba la geynhayo. Yaa lagula xisaabtami? Annaga Jubbaland ayaan kula xisaabtamay, adduunka dheh, caalamkaan kula xisaabtamayna. Waxaan rabaa hadalkayga inaan ku soo gebagabeeyo. Dowladaha aan deriska nahay wanaag wax lagu waayey xumaan ma keenayso. Dalka Soomaaliya kow baan ku celin oo mar labaad baan ku celin oo mar saddexaad baan ku celin. Dal intii la iska qaato jeebabka lagu guro la sarrifahaya wuu ka wen yahay. Da ahaanna waa oga wen yahay, dad ahaanna wuu oga wen yahay. Hadda ka horna waan ka hadalay. Waxaan rabaa inaan u sheego jabhadaha la abuuray ee raggan uu ka hadlay ee meeshaa la keenay. Ciidan Soomaaliyeed haddaad aragtaan oo la keeno oo la yidhaha waa ciidan Soomaaliyeed qarana oon Cali wadanin haddaad aragtaan, waa jabhad wey, ciidan maaha. Saa ma ogtiin? Cali hebel, Cali Boobaaye, Cali Bacaad, Cali Gaaweeto, Cali Naasa Weyne, weligiid miyaad maqasheen? Cali Biid, Cali Liibaan, weli Cali miyaad maqasheen? Gorgor, Haramacad, Sagaaro, waxaasaa yeeraysa meesha. Ee Soomaali maba taqaana waxaas. Ciidan Cali la yidhahdan sugayna annaga. Haramacadkan iyo kudkudahan meesha la keenay ha la noqdeen Farmaajo iyo Khayr ha la noqdaan. Haddaad la noqon weydaan, ayaxi, ayax baa ku soo duulay waddanka. Ayax xabad baa lagala daalay, meeluu galay ma aqaana, Kenyuu sii marayay. Ayaxaasay noqon doonaan. Waxaan rabaa hadalkayga inaan ku soo aruuriyo. Soomaaliyey meel kastood joogtaanba, waqooyi waa aragnaa, xalay Burco waad arkayseen, Berbera waad arkayseen, Zaylac waad arkayseen. Soomaaliyey waa in soomaalinimo loo sara kacaa weeye. Waxaadna ogaataan wakhti kasta oo la soo maray oo Soomaali la dabeecayne, 1884-kii miyaan ku jirnaa? Ma Baarliin baan joognaa? War maxaa idin haray? Maxay dhowrayaan Soomaali? Maxay dhowraysaa?
Soomaali ha istaagto, ha saro kacdo, ha isku tala gasho. Midnimadii Soomaaliyeed in la badbaadiyo waa muqadis. Haddaad leeyihiin Jubbaland keliya ayaa la waxaynaya, arrintu way ka weynta. Waxaan hadalkay ku soo gabagabay, waxaa markhaati idiin ah. War meeqa bilood bay Geda hadda diyaarad laanta yaa sugaysaa? Horta araxan u tahay Soomaali dheh, Soomaali bay sugaysaa. Ma Ingiriis baa gooyey? Yaa ku soo duulay? Villa Soomaaliya soo kuma soo duulin? Villa Soomaaliya Gede iyo haddii la baabi'iyo halkan, Villa Soomaaliya ma jiraysaa? Okay, waxaan leenahay markaa laga bilaaba saacaddan masjidka aan diray annaga een calaacalka ahayn, wixii ku xiga waa tallaabo. Ummadda Soomaaliyeedna markhaati ha ka ahaato. Ciidankii Shabeellada Dhexe ka dagaalamahayey ee Geda joogay ee meelba ilaalinaya waa ciidanka halkan jooga wey. Soomaalida waxaan leeyahay, mar haddaan ciidan qaran jirin, beelaha Soomaaliyeed wiilasha meeshaa la keeno reerkiina la noqdo, la noqdo, wiilashiina la noqda. Ciidan qaran baa meel la keenaa, la noqdo. Hadalkayga waxaan ku soo gebagabayn maanta hadalkaa aan ka hadallay een horay ooga hadallay waa kama dambays. U malayn mahayo inta qorraxdu Ilaahay warkaa ugu talagalay meeshay ka soo bixi jirto bay ka soo baxaysaa. Diyaaradaha dhibaatada xalay laga soo sheegahayey, nin baa hadlay, xildhibaanna hadlay, waxay dhaheen 1 kilomitir, 60 kilomitir buu Buulaxa uu jiraa la yidhi. Nimankaan la dagaalamayn 1 kilomitir bay caawa u jiraan bali. Ma maqlaysin? Xildhibaanadii baa ka hadlay. Caalamku arrintaa muxuu ka fiirin? Intaas Soomaali baan leenahay, caalamkana intaasaan leenahay. Jubbalandna ha diyaar garoodo, gabdhuhu ha diyaar garooba, dagaalkana waan gelaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.